Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gacanta ku haya waddadan, hay-adda waddooyinka iyo injineeradeeda, mas-uuliyiinta kale wasaaradda dhammaan iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay ee ugu horeeyaan maayirka Balligubadle oo ahaa dadka juhdiga dadaalka faraha badan ku bixiyay iyo barasaabka iyo cid kasta oo arrintan waddada gacan ka geysatay. Waxaan isaga si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu go'aan adeyg ku qaatay inay waddadani dhammaystiranto. Waddadan maalintii aanu samaynay daraasaddeeda, qorsheeda aan samaynay, waxay noqotay 2 sano inay ku dhammaato, lacag 8 milyan ku dhowna inay ku dhammaato. Waa laga yaabaa lacagtu inay isbedbedesho marka la eego sida ay wax u kacayaan ama wax isu bedelayaan suuqyada, ay wax isu bedelayaan waxa la iibsanayo. Waa laga yaabaa in isbedesho, waanay imakaba way isbedeshay oo kor u kac way samaynaysaa, laakiin qorshihii waddada sideediibu ayuu ku soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay waddadani ka mid tahay mashaariicda Somaliland laga maalgeliyey, cashuurta laga maalgeliyey bay ka mid tahay. Sideedaba Somaliland saddex mashruuc oo mashruuca waddada Ceeri Gaabo oo laga maalgeliyey sanduuqa Somaliland cashuurteeda laga maalgeliyey, kana waa tii labaad, ta saddexaadna waa waddada Baki weeye. National plankana sidaasay inoogu jirtay, labadan wadaba ay inoogu jireen inay ku jiraa inay maarata ku dhammaystirmaan. Qorshihii aynu qaadanay ahaa muddo 2 sanaa inaynu ku dhammayno waddadan insha Allahu tacaala. Hadda waxaynu maranaa sanad iyo bil baynu maranaa inta waddadu ay soconaysay. Waxaynu bilownay March sanadkii hore 2025-kii, maantana waxaynu taagannahay Abril baynu joognaa. Marka macnaheedu waxa weeye sanad iyo bil ayaynu maraynaa inay waddadu ayaynu maanta taagannahay. Ilaahay mahaddii waxa aanay gaadhin waa 16 kilomitr, 17 kilomitr inta udhexaysa ayaanay maanta caratuulka aanay gaadhin. 8 kilomitr iyo badhna waxaa saaran daamurka, 7 kilomitrna insha Allahu tacaala waxaan ku saari doonaa wiiga soo socda haddii Ilahay ka dhigo saari doonaa. Sidaas darteed saas waxaa inoogu insha Allahu 30 kilomitr oo ciiddu inoo taallo iyo kala bixinteeduna inoo socoto, oo ay ciidduna way sii soconaysaa, xagga Hargeysana way gaadhaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka markaan intaan isku xidhno insha Allahu tacaala waxaynu dib ugu jeesanaynaa inta udhaxaysa Gumbuuraha iyo udhaxaysa Balligubadle bankaynu iyadana insha Allahu mar si fiican aynu u saarayna haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa inaanu qorshihii sidaa inoo yahay inay inoogu dhammaystiranto, maadaama imanka ilaa imanka qorshihii ku talagelkeenu uu socdo. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu marka ay wax gaabgaabtaan iyaguna fududeeya markaan u sheegno waddooyinka iyo waddadan iyo waddada kale Baki, labaduba iyaguna si maaragtay wanaagsan u socda. Waddadu waxaan ugu talagalay waddadu inay waa waddo weyn oo halbowlaa. Waddadani mustaqbalka waxay noqon doontaa haadad kale yeelan doontaa oo laguma talagelayo inay kanuun ahaato, waa corridor weeye. Saas darteed waddada in loo soo jirsado 100 mitir, dhulku wuu bannaan yahay, sabab dhulka looga soo cararaana ma jirto. Marka waddada gees walba wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo horumarinta jidadku waxay si wada jira usoo saarayaan lahaanshaha dhulka waddooyinka iyo wixii la xidhiidha. Sidaas darteed waddada looma soo jirsan karo 100 mitir. Imankaba waa inay ogaadaan reer Balligubadle, waa inay ogaadaan magaalooyin dhisan bay dhex maraysaa. Wixii magaalooyin dhisan ay dhex marayso waynu ka wada xaajoonaynaa oo dhib ma laha, laakiin markay waddadu dhul bannaan marayso in loo soo dhowaado oo qof yidhaahdo anaa leh 100-kaa mitir ee waddada ka baaleeya, cidna laga aqbali maayo. Qof waliba imankaba ha ogaado. Barigii horena waan sheegnay, waddada aanu bilaabaynayna waan sheegnay inaan waddada loo soo jirsan karin 100 mitir wax ka yar, inaan loo soo jirsan karin, oo ninka oodanaya 100 mitir intuu fuudhsado wixii ka baaleeya wuxuu ka samaysanaya ka samaysto, laakiin inaanu 100 mitir oo labada dhinaca, dhinac walba 100 inaan loo soo dhaafi karin. Haddii uu soo dhaafana waa laga burburinaya. Imankaba qofku saasna waxaynu sheegnaa inaynu maaragtay qof waliba ku baraarugsanaado haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxay ka mashruucan waxaynu waddadanna haddii Ilaahay ka dhigo way inoo dhammaanaysaa.
Waddooyin kalena waxaan rajaynaa waa waddo corridor oo ganacsi ku xidhan oo Etoobiya waddadani dee madaxa ku haysaa. Waa dhulkii xooluhuna ka imanayeen, inaguna ganacsiga xooggahay uu marayey. Waxaan rajaynaynaa in Balligubadle wax badan iska bedelaan, dadka Hargeysa degana ay Balligubadle intay degaan soo shaqo tagaan, ay Hargeysa usoo shaqo tagaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sanad kadib, 2 sanaynu qabsannay, sanad iyo bar baynu maraynaa. Waxaa inoo hadhay 11 bilood baa noo hadhay waddada. Maareeyaha iyo injineerada hay-adduna 100% waxay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay hawshan ay ugu dhabar adeegeen. Waxaan ugu talagalnay gaadiid baanu halkan keennay, gaadiidkii hay-addu lahayd. Maalintaanu keennay waxaan halkan kaga dhawaaqay gaadiidkan inaanu noqon doonin marka dambe isagoo raqaa laga jiidi doonaa, because gaadiid daalaan u nimi. Gaadiidkii daalay waxaan ugu talagalay inuu ku dhammaado waddadan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.